Waxa weeyaan dadkaa dilalka iyo dilalka qorshaysan inta badan lagu fulinayana mas-uuliyiin waxaan xilaal ka hayaa degmada Laascaanood. Nin kasta oo dhulbahanta oo Somaliland u shaqaynaya ha la dilo. Gobolka Sool waxaa laga qabtay iyo gobolka Sool maanta halka uu marayo run ahaantii wax isu dhow maaha. Haddii laydin cabsi geliyo oo hebel baa shalay lagu dilay intuu wax sheegee hebel kalena sidaa ku baqdo, dee gebigiina waxay doonaan bay idinku samayn doonaan. Sidaa Xamar ka dhacaysoo kalun baa noqonaysaan. Abtiyaal, fadhiga ka kaca, raganimo wuu Ilaahay wuu idiin dheliyey, weligiina habrasho iyo cabsi laydinkuma arag.
Ma la odhan karaa doorka ay Somaliland ku leedahay magaalada Laascaanood dabagalka dilalka ka dhaca ayaa gaabisa?
Marka waxa weeyaan reer Laascaanood nimaan idiin furi dooniyo idin rarin.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaanu waraysi kooban xarunta Horn Cable kaga qaadi doonaa xildhibaan hore, Xildhibaan Xasan Shahar, oo ka tirsanaa golihii deegaanka hore ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka hore xildhibaane, siday kuula muuqdaan waxaa ka taagan amaba xaaladda ka taagan xilligani magaalada Laascaanood?
Hawshaas Laascaanood ka dhacday waxaan leeyahay reer Laascaanood samiriye baan Allaha ka siiyo. Qadar baa dhacay, waxaan la baajin kareen bay ahayd. Nolosheenna iyo geerideennaba Ilaahay baa haya. Waxaan inta badan loo daba nin baa iska dhaca markay howlaha noocaasi dhacaan. Waxaan leeyahay dadka ha la samro, ha la samro, yaan mushkilad mushkilad lagu biirinin. Waxa weeyaan magaalada Laascaanood nabadda iyo horumarka iyo haddii baidinkii leeyahay horsocodka bulshada reer Laascaanood ay sameeyeen, waxaa la doonayaa in khasaaro iyo dhib ka sii weyn oo kale oo culus in lagu dabaalo ayaa la doonayaa, oo muddo 20 sano ah ka hor wixii ay Laascaanood hayn dib loogu celiyo ayaa lagu dadaalayaa. Waxaan leeyahay ha ka foojignaadaan reer Laascaanood. Waa dad caqli badan, waa dad garasho badan, waa dad il dheer. Run ahaantii waxa aan leeyahay reer Laascaanood, waxa aan leeyahay wax badan, wax badan, wax badan waa in layska hubsadaa. Waxa weeyaan qadarku u dhacay, waxa weeyaan in dhib horo dhib dhacday in dhib kaloo lagu daro maaha. Run ahaantii arrintaas waxaan leeyahay Ilaahay idinka boogadhayo. Inta dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo. Waxaan leeyahay inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisa Ilaahay ha ku macsuumo. Inta dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa waxaan ku dhaafayaa intaas. Waxaan leeyahay Laascaanood muddo dheer waxay ku soo jirtay nabad bay ku soo jirtay. Nimanka lagu yidhahdo khawaarijta lagu yidhahdo ama nimanka Al-Shabaabta lagu yidhahdo waa niman hawl badan. Waxa ay ka faa'iidaystaan mar walba dadka dareenkooda iyo bulshada sida la iskugu dhufto. Waxaynu garan laanahay ama aynu arki laanahayna ma aha. Laascaanood dilal hore ayaa ka dhacay. Dadka la leynayey 90% waxay ahaayeen mas-uuliyiin, guddoomiye maxkamadeed, guddoomiye degmo, guddoomiye haddii ay badankeeda leeyahay xusbi, haddii ay badankeeda leeyahay xildhibaano, haddii ay badankeeda leeyahay mas-uuliyiin, haddii ay badankeeda leeyahay xusbiyahano, kambeenaro. Waxa weeyaan dadka 90% la dilay waa dad asalkooda u ololeynaya ama ka shaqaynayay horumarka mujtamaca reer Laascaanood oo dowlad ahaan ka soo jeeda xukuumadda Somaliland ka soo jeeda ayaa la leynayay oo dilku ku dhacayay 90% sidaas weeye. Marka cidda leynaysayna waxa weeyaan meesha horey waxaa jirta miino weyn oo la qabtay baa jirta oo xilligii Cabdillaahi Ciro wasiirka arrimaha gudaha ahaa waynu ogeyn. Waxa weeyaan dad badan oo kale oo la qabtay baa jira. Reer Laascaanoodna runtii way ogyihiin. Marka waxa weeyaan dee markay wax dhacaan dadku kolle way cadhoonayaan oo caatifadda way kacaysaa, laakiin ha la isxakameeyo. Waxa weeyaan dadka dilalka iyo dilalka qorshaysan inta badan lagu fulinayana mas-uuliyiin waxaan xilaal ka hayaa degmada Laascaanood. Marka yaan laga dhigin iyadoo mas-uuliyiintii dowladda Somaliland iyo xukuumadda la shaqaynayay ama dadka u shaqaynayey oo la leynayay, yaan laga dhigin inay iyadii leynayso. Arrintaasina meesha ma qabato. Run ahaantii idinkuna xogogaal baa tihiin, ummadda kalena xogogaal weeye. Waxa weeyaan waxaa lagu soo duulay waa nabadiina Laascaanood. Waxa weeyaan waxaa lagu soo duulay waa nabadiina abtiyaal. Marka waxaan idin leeyahay arrintaa ha laga foojignaado. Cid cid qabsanaysa iyo cid cid ku duulaysa iyo cid cid xoog ku haysataa midna ma jirto. Waa wax la wada leeyahay. Gobolka Sool.
Mas-uuliyiinta ka soo jeeda iyo salaadiinta ka soo jeeda ilaa 60kii xilligii Ingiriisku waddanka kacayay, wuxuu ahaa Garaad Cabdiqani buu ahaa garaadkii horkacayey, garaadkii Somaliland xilligaa arkayey in Soomaaliya haddii lala midoobo dhibaato dadka ay ku dhacaysa. Ninkii arkayay reer Sool buu ahaa. Dadka way ka caqli badan yihiin run ahaantii. Waa tii lalahaa garaad. Dareenkoodu markaa wuxuu ku shaqaynayay dowladnimo in la helo taama oo halkii tii Ilaahayna siiyo oo lasii wado ayuu doonayey. Marka waxa weeyaan maantana dadweynaha reer Sool, gobolka Sool, dhibaatada ugu weyn haysata waxa weeyaan xaggana culays baa ka saaran oo waxa weeyaan maamul goboleed baa ka saaran iyo dowladdii, xagga kale maamullo kalaa ka saaran. Marka ummaddii siyaasado kala duwan ayaa mar walba kusoo docfaruur ku ah arrintaas. Mar walbana waxay keenaysaa arrintaasina in dadkii la khalkhaliyo nabadoodii iyo horumarkoodii. Marka waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan cadaawadda dibadda ka imanaysa iyo ta gudaha ku jirta labadaba inaynu ka foojignaano ayaa loo baahan yahay. Nimaan idiin rori doonin ayo idin furin. Inta laga qabtay gobolka Sool 30kaa sannadood ee Somaliland jirtay iyo 30kii sannadood ee ka horreeyey ee Soomaaliya jirtay, gobolka Sool waxaa laga qabtay iyo gobolka Sool maanta halka uu marayo run ahaantii wax isu dhow maaha, wax maanta la qarin karana maaha. Waxaana la diidan yahay inaad hore usii socotaan baa la diidan yahay. 21kii sannadood dowladdii kacaan ku jirtay iyo 10kii sannadoodoo kale kasii horreeyey ee dowladihii rayidkaa jireen, Laascaanood waxay Somaliland ka qabatay lagama qaban. Marka waxaan leeyahay dadka waxaan ku dardaarayaa inay si il mugle inay ku eegaan waxa gudaha ka socda magaalada Laascaanood. Waxaweyaan dumarka iyo caruurta, rag baa ayaa shaqaynaya oo hawl wada oo aan habeenaya maalintoona fadhiisanaynin oo doonaya meeshu inay noqoto meel lagu kala qaxay oo baaba'day. Ninka idin baabi'inaya waxba idinma tarayo. Ninka magaaladii Laascaanood iyo gobolkii Soolo maanta aynu arkayna halka uu marayo, waxa weeyaa nin idin baabi'inayay wey, nin wax idin taraya maaha. Maanta ninka doonaya in la qaxo, maanta ninka doonaya in dadkaasi dagaal ay galaan, maanta nin kale ka kacayle ee reer ahaan iyo meel ka soo qaylinaya hadlaya, shalayba wuu joogay Laascaanood. Laascaanood ma guurayso. Xuduudda Somaliland waa la yaqaanaa halkay tahay. Ilaahay baa dalkan iyo dadkan meel ku wada beeray. Gobolka Sool waa gobolka ugu qiimaha badan leh, dadkaasina waa dadka ugu sharafta badan leh. Waxaan leeyahay ninka Garoowe ka soo qaylinaya, haddii badankeeda leeyahay dhilada kicinaya le ka kacayd hayeele, ninkii Somaliland ee dhulbahantaa ee Somaliland maanta u shaqeeya hala dilo. Ninka ka soole maanta Garoowe intuu shirka jaraa'id qabtay ee bablika ka hadlaya ee nin kasta oo dhulbahanta oo Somaliland u shaqeynaya hala dilo, waxaa laga yaabaa inuu dilalka horena wax ka ogyahay. Nin kastoo Somaliland ka soo jeeda oo ka shaqaynayo oo dhulbahantaa, dadkan la laynayo dad Somaliland u shaqeynaya weeye oo Somalilandnimada doonaya in la horumariyo. Marka waxa weeyaan ninka caynkaa idin lehe waxna ma tarayo oo Laascaanood weligii irbadun umu gelinin, hal MCH kamuu samayn, hal dugsi hoose kamuu samaynin, hal ceel weligii kama qodin, qof wuxuma tarin. Waxa weeyaan halkaana wuu ka soo qaylinaya, kacabuu leeyaho dagaalamo, sidaa yeelo, sidaa yeelo, sidaa yeela. Ummadduun buu doonayaa in la baabi'iyo. Marka waxa weeyaan reer Laascaanood nimaan idiin furi dooniyo idin rarin.
Xildhibaan, haddaan su-aal kaa weydiiyo, dad badan waxay isweydiinayaan intii Somaliland jirtay inta ugu badan iyada halkaa gacanta ku haysay ciidamadeeda, cududeeda oo dhan ba ay halkaa geysay, haddana dilalkan qorshaysanay mar walba way dhacayaan, lama helo ama raad looma helo. Marka ma la odhan karaa doorka ay Somaliland ku leedahay magaalada Laascanood dabagalka dilalka ka dhaca ayaa gaabisa?
Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Somaliland maalinna kamay nasan, maalinna kamay fadhiisan. Dilka marka uu dilku dhacayo, waxa weeyaan sidaad og tahay magaalooyinka kale ee Somalilandba dil wuu dhacaa, laakiin 90% dadka ayaa ka daba qayliya oo qabta. Meesha saldhig ugu dhow dadkiibaa daba ordayo oo ciddii waxgeysatay daba ordaya. Waad aragtay, ama Hargeysa ha noqoto ama magaalooyinka kale ha noqoto ama Booramada ha noqoto. Wada jirka iyo wada socodka ayay dadku wax ku qaban karaan, dowladduna wax ku qaban kartaa. Dowladdu dilal hore oo noocaas u dhacay oo lagu guulaystay baa jira. Nimanka geystayna waa niman khawaarija, waa nimanka Al-Shabaab lagu yidhaahdo. Wuxooduna waa wax qorshaysan. Ninka marka la dilayana dee intaasoo nin baag socdo Xamar, waad og tahay, 30 sannadood caalamkii Ilaahay oo dhan baa iskugu tegey.
Maraykan, adduunyadii oo dhan baa isugu tagtay, intaasoo ciidan oo Afrikaan oo kala duwan baa isugu tagtay. Haddana madaxtooyada horteeda iyo dabadeeda ay qarxinayaan. Hudheelka ka soo horjeeday maalintii dhawatay waad arkaysa wixii ka dhacay. Ujeeddada Laascaanood laga leeyahayna waxaa la doonaya in qaraxyo noocaasoo kale laga fuliyo. Nimanka waxaan samaynayaana waxa weeyaan iyagoo dareenka dadka ka shaqaynaya kala duwanaanshiyaha ayaa dadkii layska horkeenaya oo ay doonayaan inay isku dhuftaan. Waana shaqo ay weligeedba yaqaanaan Al-Shabaab. Waa horena waa loo qabtay, qaar baa dil lagu xukumay oo la dilay. Reer Laascaanood way ogyihiin. Qaar baa la xukumay oo jeelasha ku jira, qaar kalaa maalin dhaweeto oo lasoo qaqabtay baa jiro, iyaguna baakeys isku xidhan oo dee waa kuwii boolisku ka hadlayay. Dadku kama dhagala'a, laakiin waxa weeyaan dareenka dadku maanta ay muujinayaan waxa weeyaan wax ka weyn maxaa loo qaban waayay bay leeyihin. Oo waxa weeyaan maalin walba marka nin la dilo, dee aniguba waan ka cadhoonaya, waana ka naxaya, oo damiirkayga iyo dabqashadeedu inta ay damqanayaan tobankeed baan ka damqanaya. Waayo mar Somaliland bay waxay ku ceebtahay ehelkaygii oo la laynaya, wax la eegan kara maaha. Laakiin cidda laynaysaa marka ay adigii kugu dhex gabanayso, waxa weeyaan tuugo kula taallaa tab ay kuu xaddo ma weydo. Laakiin waxaan leeyahay gacmo wada jir ayaynu kaga gudbi karnaa. Ciidamadiina yaan laydinku horkeenna, ciidankiina waa inaad adeegsataan, waa inaad meel walba gashaan, waa inaad god walba u gashaan, waa inaad soo qabataan, waa inaydan ka hadhin, waa inaan laydin cabsi gelin. Haddii laydin cabsi geliyo oo hebel baa shalay lagu dilay intuu wax sheegee hebel kalena sidaa ku baqdo, dee gebigiina waxay doonaan bay idinku samayn doonaan. Sidaa Xamar ka dhacaysoo kalun baa noqonaysaa. Waxaan ku soo ururinaya hadalka oo aan leeyahay abtiyaal fadhiga ka kaca, raganimo wuu Ilaahay wuu idiin dheliyey, weligiina habrasho iyo cabsi laydinkuma arag. Maanta niman la qabsan karo Al-Shabaab qabsan kartana waa ka weyntiin. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca si dhaba oo wadaniyada oo ay damqasha ku jirto, waa in oo isku tiirsanaana waa in loo dhaqaaqa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.